Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada warka weyn waqtigan kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada kubadda cagta Premier League soo laabanaya iyo arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan rugaabkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warkana waxaa ugu weyn saacadii ugu dambeeyey dagaal xoogan ayaa jiray kala iibsiga ciyaaraha. Real Madrid oo kale wax weeyaan yaa waa nimanka usoo dhigtay ciyaartooga freega inay daldashtaan. Waxaana ku dareemaysaa, fiiri, yacni 10kii sano ugu dambeeyey 20ka kooxood ee suuqa lacagaha ugu bixiy macnaha xataa Madrid ma ku jirto. Ilmaha yar kooxaha Ingiriiska ku jira xataa. Marka halka kooxaha Ingiriiska afka hore wada joogaan, Champions League inay qaadana dhib ku yahay. Hadday qaadi karaan xabad koox mara dhowr sano kadib hal koox bay qaadayay macnaha. Marka inaba caadi maan Real Madrid oo marka dadkan freeleyda iska gaadgaadayaan. Ya Madrid adduunkaa la haystaa, 10 sano lasoo dhaafayna 20 kooxood hataa lacagta ugu badan suuqa ku bixi ma ku jiraan. Haddana saas oy tahay, 3 sano xiriira Champions League la qaada, waa lasoo laabanaa, waa la iska qaada, hal koox sana la iska maqnaana, La Liga la iska qaadanaa, waa lasoo laabanaa, sidii sanadka lasoo dhaafay kale Champions League la qaadanaa. Haddana playerada ugu fiican adduunku xaggooda wada geysanayaan. Caqligaasaa keeni karaba furbo furbo manjar uu yiri ya caqli lagu kala tegay meeshaas. Ya Madrid xidigaha buuxo, haddana maanta waxaa lagu leeyahay 20 kooxood lacagta ugu badan suuqa ku bixi xataa kuma jiraan 10kii sano ugu dambeeyey. Dadna bilna suuq lagu bixinaya, horyaal iska daa in la qaaday, xataa 4 sano xataa magu dhamaysan karo Champions League warkiisa iska daa. Marka waxa waa ka diray. Marka saacad ugu waxaa la Real Madrid iyo Bayern Munich baa meel iska arkay oo suuqa isku arkay. Maxaa yeelay waxay laba dhinac ku dagaalamayaan cayaartooy u ciyaara Bayer Leverkusen. Alonso xataa iyagoo ayaa xagga dambe raba in Ancelotti ku bedelaan. Waxay ciyaaryahanada isku hayaan. Marka Bayern Munich waxaa lagu yaqaanaa marka Jarmalkii ka soo baxo oo koox kale ka soo baxo iga qaadan jiray, laakiin markan Madrid ayaaba soo baxday. Ferry waxaa jira nin la yihahdo Florian Wirtz oo Leverkusen u ciyaara, khatar waa. Waxaa laga yaabaa in ay Madrid ku dabayaan Alonso. Alonso markay soo qaataan waxay rabaan cunugaas inay kusoo dabarsadaan bay doonayaan, laakiin cunuga Bayern Munich ayaa eegeysa ayna dooneysa. Marka waxaa la dhihi jiray Bayern Munich kii usoo baxba Jarmal oo kooxaha kale kasoo baxa iyagaa qaadan jiray. Markaan Real Madrid ayaa kusoo baxdayo kula tartamaysa. Waxay kula tartamayaan Wirtz iyo waxay kula tartamayaan ninka la yiraahdo Jonathan Tah oo Leverkusen u ciyaara. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano kale oo Madrid u ciyaara, maya, Bayern Munich u ciyaara qudhooda oo laga doonayo. Tusaale ahaan Alphonso Davies oo kale iyo Kimmich oo kale waxay ku rabaan in ay mataqa, iyo Jamal Musiala oo kalena waxay ka rabaan in ay marba mid usoo laabtaan ay qaataan. Marka 2025 sanadka soo aadan bay ninkan Wirtz ku tartami doonaan runtii. Marka kale aa fiiris dhinac kalena ragga Alphonso Davies iyo Kimmich ya oo iyana heshiisyadu ay dhaceen, Real Madrid baa lala xirinaya lagu leeyahay runtii. Real Madrid ayaa lala xirinaya baa lagu leeyahay runtii. Midda kale Jamal Musialana next buu u yahay Madrid. Waxay gaadayaan ninka inuu isagana mataqaana heshiiskiisa kooxda uu gabagabeeyo, kadibna si halkaas u geeyaan. Marka Bayern Munich kuway rabeen oo Leverkusen u ciyaaran waa lagu haystaa, kuwa iyaga u ciyaarana waxaa heshiis inay ka saxiixdaan rabaana Madrid baa qalqaalinaysa. Waxay leeyihin waryaa heshiis saxiixin, Madrid baa lagu keenayay. Marka waxaa la leeyahay dagaal baa halkaa ka socda oo suuqa iibsiga ciyaartoga oo dhinacyada ay isku hayaan. Dhinaca kale abtiga Ronaldo ayaa saacad ugu dambeeyay shil ku galay England, walow la sheegay isla markiina cisbitaalka in laga saaray isla maalinta. Waxa uu la dhashay hooyadii Dolores Aveiro la dhashay runtii. Marka inkastoo maanta odaga waxaa leeyahay runtii uu ku mashquulsanaa interviewga ninka la yihahdo Mr Beast, haddana arrin murug badan baa ka soo gaaray England, laakiin iminku abtigu u bad qaba baa leeyahay runtii Master Ronaldo. Ya saacad ugu dambeyn Ronaldo wuxuu sheegay inuu rajaynayo wiilkiisa inuu garoon la galo inta aanun ciyaaruhu ka fariisan runtii. Ya markii Mr Beast uu yiri sida LeBron James iyo wiilkiisa oo kale miyaadan noqonayn bal Ronaldo. Soomaalidu waxaa yaab lahayd LeBron James oo legend ciyaaraha basketballka oo 9 sano jira ayaa maalid waxaa la arkay wiilkiisa inuu yacni isna u ciyaarayay kooxda Lakers ya oo 20 jira oo la yirahdo Bronny. Marka waxaa la yiri adiga iyo wiilkaaga ma la arki doona miyaa la yiri inaad garoon isla gashaan? Wuxuu yidhi wiilkaygu iminku waa 14 sano jir buu yidhi. Marka maybe uu arki doonaa wuu leeyahay runtii, haddii ayaan lugahayga i joojinaynin Ronaldo intaan kadib Bruni ma wadi kartid. Marka waxaa la yidhahdaa 3 sano sii joogto Brunigu, 17 sano jir, adiga wiilkaaga garoon waad ku geli kartiin baa la yidhi, mogtahay. Marka Ronaldo wuxuu rajeynayaa LeBron James oo kale yaa inuu iska bareejeeyo. So waxaa la yidhi waxaa tahay adiga LeBron Jameska banooniga baa tahay la yidhi runtii, maadaama 40 sano jir aad u socoto yaa oo welina aad rabto inaad banooni sii ciyaarto runtii. Ronaldo maalin wuxuu lahaa 2 sano kale ayaa iga harsan banoonigan buu lahaa.
Ya marka wuxuu yiri ninyahow inkaas, wuxuu yiri anigu basketballka baan daawadaa, wuri ninka youtuberka Beast. Adiga marka LeBron Jameska oo waxaa taabaa la banooniga, so intaas sanad banooniga ciyaaraysaa, armaaba Ronaldo lagugu soo socdaa la yiri, qaaruwadna qorabtaa da'da kusoo haysaa, walow da'diisan ku kala xirnin, qofkan yaraan iyo weynaan ku kala xirnayn. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay aniga 100 sano inaan noolaado ayaan rajeynayayo. Laakiin ninkan Ronaldo saaxiibadiisa iyo isagaba maalmihii ugu dambe waxay lahaayeen internetka waan burburin doonaa qofka aan barnaamijkan ku martiqaaday darteed. So wuxuu ku martiqaaday ninka ugu taageeraha badan YouTube ever taariikhda, Master Beast. Marka saacad gudub xataa wuxuu bogis kusoo qoray waa waraysigii aan internetka adduunku jam ku gelin lahaa. Laakiin sida daacad sida u muuqato, walow 30kii daqiiq ugu horeeyey 1 milyan ay daawadeen, waxaa leeyahay Ronaldo bootaduu booteeyey lagama hayo. So wuxuu islahaa reer Messi waxay leeyihin Messi le meeshaan aa burburin kara mooyaane internetka mooyaane, Master Beast yaalaha dadka xataa rikoorada ma jibin doontaa la micnaha. Ya so waxaad arkaysaa hadda barnaamijkan xilligan duubayo waa 11-ka habeennimo ayaan duubayayo, hal sac baa ka harsa xilligu barnaamijka soo gali lahaa. Intaan isku habeynaya baa adduunye ah mogtahay. Ya Ronaldo marka saacaddan barnaamijkiisa hadda waxaa daawaday 5 saacadood 7 milyan oo ruux ayaa daawaday. Marka waxaa leeyahay Ronaldo maalin marka wuxuu lahaa internetka ayaan macnaha mashquul ka dhigaya, internetka ayaan jam ka dhigaya. U muuqdaa le Ronaldo iyo Mr Beast inay internetka jam ka dhigi karaan haddii labadu isu yimaadeen, xataa inay internet jam ka dhigi karaan. Sababtoo waxaa leeyahay runtii macnaha goosgooska boorsamiintada filin game ah oo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada lasoo dhigay ayaa ku laba jibaarmaa leeyahay Ronaldo daawashada gamekaas inta daawatay iyo Ronaldo barnaamijkood inta daawatay barnaamijkaas badan lagu waxaa arkaysaa 2 saacadood goosgooskaas oo weliba xataa video game le iska ah waxaa daawaday 10 milyan ayaa 2 hour ku daawaday runtii, halka Ronaldo kiisa 2 hour inay ku daawaday Mr Beast keliya 2 milyan EBU. Marka waxaa leeyahay runtii gamekaas xataa Ronaldo kuma dhaca. Marka waxaa leeyahay Ronaldo u muuqata bootadu booteeyey, internetkan jam ka dhigaynaa, meesha jam laguma arkaa leeyahay runtii oo ya gamekaas ay wax qaban leeyihin baa leeyahay runtii. Marka Messi waxay leeyihin Messi unbaa kabtaa ku geli kara Ronaldo in internetku jam noqdo, Mr Beast iyo yaalo waxba jam kama dhigi karaan camal. Waxaa leeyahay Beast maanta uu ka yaabay. Waxaa la ka war horta Mr Beast mu kuleyno la yiri macnaha. Ronaldo dhaha mu kuleyno markaan YouTube ka soo galay ni waa kaa yaaburi macnaha. So waxaan islahaa buu leeyahay runtii Ronaldo 20 milyan ilaa iyo 30 milyan ayuu ku gaari karaa islahaa bishii ugu horeysa. Laakiin markaan arkay buu leeyahay runtii adoo bishii ugu horeysa 60 milyan maraya, waxaan idhi alla ilaahayo kan wax kala wayaan baan waa kaa yaabuu leeyahay macnaha. Laakiin wuxuu leeyahay aniga 1 bilyan baan rabaa Ronaldo, 1 bilyan ayaan taageere ka rabaa oo subscribe YouTube-ka. Ninkan Beast baa dhahay. Ronaldo wuxuu yidhi kolley haddiiba reer YouTube ley haddiiba khabri u galaysin 7 saacadood iyo anigu jamkaas ma geli kari macnaha, ma uso hadda kuma fikiri weli rikoorkaaga inaan ku waalwaalanayo camal. Ronaldo wuxuu isleeyahay baash waa 67 u dhaafilaada baasha baryahan kana 381. Wuxuu ninka hadlaya inuu gaaro bilyan taageerayaal weeyaan runtii. Wuxuu yiri warkan iska daa faraha qaad, nin ku dhahayo stuudiyaha sariir dhex taala wuri mugta Mr Beast war waxaan wax ka qaban kara maana wuu mugtahay. Marka taas waa taa. Midda kale, toddobaadkan Cristiano Ronaldo ayaa UEFA ay u dooratay goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyay Nation League isbuucii lasoo dhaaf ciyaari dhacay, waa ti islaabka isagoo nin qaaruwa uu dhaliyay. Runtii ninkan nin caadi ma ahan. Markaad fiiriso da'da 30 jir, waa ninka dhaliyay waayihiisa 447 gool, waxaanu sidoo kale caawiyey 101 gool. 30 sano jir mataqaana waa da'da cayaartooga looga shakiyo ee la yirahdo weyaan. Runtii ninkan waa duqoobay, asaga da'daas level lagu kacsaday macnaha. 30 sano jir hadduu ciyaaryahan galo waxaa la yirahdaa arkaas waa u dhamaatay la yirahdaa. Tan iyo markuu 30 galay oo da'da ciyaaryahanka la yirahdo waa u dhamaatay oo laga shakiyo, wuxuu dhaliyay 447 gool kadib goolka isbuucan uu soo dhalinay runtii. Waxaanu sidoo kale caawiyey 101 gool, taasoo ka dhigan Ronaldo in uu mataqaana u jiro laba gool inuu gaaro waayihiisa 550 gool oo ah intuu dhaliyay intuu caawiyey tan iyo markuu 30 sano jir noqday runtii. Ya marka waa ninkan waa wax kale naga daaya. Weliba saacad ugu dambeeyay Rodri baa wuxuu lahaa ya anigu waxay la tahay wuu leeyahay runtii in Messi iyo Ronaldo, Messi uu fiican yahay, shakigama jiro le Messi baa gooda. Weliba wuxuu saacad ugu dambeeyay Rodri yiri hadal ahaa labadoodu qofkii lasoo ciyaaray ayaa fahmi kara farqiga u dhexeeya. Daacadda marka laga hadlo, ya Messi iyo Ronaldo farqiga u dhexeeya dadka lasoo ciyaaray lee fahmi kara. Macnaha wuxuu kala jeedaa Messi ayaa ah mucjiso miiran oo balaayo, laakiin wuxuu yiri Ronaldo isagoo nin aan wax xirfad lagu ogeyn ayuu yiri ayuu Ronaldo Messi la tartamay, laakiin markaad fiiriso labadoodu ninkii lasoo ciyaaray la unba garan kara yiri. Marka goodkuna waa ninka kaa yiri runtii. Marka Ronaldo ayaa Sacuud waxa uu yacni lahaa yaa dadku Inta badan way iga shakiyaan, yani dadka inta badan way ka shakiyaan Cristiano, balse aniguna la yaab ayaan tusaa, waan ka yaabsadaa. Soo hadda soo lama laha 30 jir wuxuu ka dambeeyey ayuu intaas intaas dhaliyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, inta uu sameeyey lagu hayaa. War wuxuu yidhi iga shakiya, anna maalin kasta waa idinka yaabsanaya wuri runtii. Warka waa kaa. Palmer iyo Lavia ayaa tababarka kooxda Chelsea lagu arkay. Waxa weeyaan Chelsea farxad badan weeyaan runtii. Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez ayaa iyana tababarka yimaaday maadaama ay America yimaadeen oo ay kusoo daaheen ciyaari xululka. War farxad badan Chelsea weeyaan, laakiin saacad ugu dambeeyay waxay haddana Chelsea taageerayaashooda ka xanaaqeen markay maqleen haddana Reece James ayaa haddana dhaawacmayo, haddana isbuuc kale ciyaaruu ka maqnaanaya. Waa ninka la yidhahda hal ciyaarood isbuuc xataa noo ciyaar, laba ciyaar haddii imaado hal ku ciyaarsiinayay, tabar uma haysan dhaawac waa tahay laba ciyaar isbuuc inaad ciyaarto, halkii ciyaarood ayuu ka baxsan way, haddana yani dhaawac ugu maqnaanaya. Markaas waxay ka dhigan tahay ninkan waqtigiisa kooxda Chelsea, waayihiisa dhan Chelsea. Reece James maqli jirtay, waqti dheer maqli jirtay. Reece James Chelsea wuxuu ciyaaray muddadiisa oo dhan 162 kulan, 129 kulan oo kamid ah waa ka maqnaa, soo ugu dhaawacan yahay inta badan 20 jeer ayuu kooxda ka dhaawacmay. Marka Cambialeba 162 kulan kooxda u ciyaaray ee 129 kulan ka seegay, yaa arkan dhaawaca dila xilli. Laakiin sidoo kale saacad ugu dambeeyey Chelsea la sheegay inuu ka baxayo Ben Chilwell. So Chilwell mar hore marka Sterling la racdiinayay, tabar wuxuu yiri Sterling aan ciyaaryahan imaan yiri, ha iska baxo. Markaas isna yiri Chilwell aan ciyaaryahan imaan yiri, shaxdeena kama tirsana, ha iska baxo yiri, mugtahay. Chilwell markaasuu bixi waayey, koox buu waayey. Hadda waxaa leeyahay January Juventus ayaa doonaysa ciyaaryahanadii dambeedka bidix ay ka dhaawacan yihiin runtii. Marka ninkan 20 sano jirka Chelsea wuxuu u ciyaaray kaliya 4-5 daqiiqo tartamadana seasonkan, waana Carabao Cup-ka ciyaartii lala ciyaaray Borough oo 5 ay Chelsea ku badinaysay runtii. Marka Talyaaniga waxay war ku sheegayaan in Juventus ay ninkan u xiiseynayso. Marka baryahan ciyaaryahanada Britishka waxay aadayaan dhankan Italy, Tominay, Billy Gilmour iyo ayaa halkaa ayaantan u aadayo taa wata. Saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola documentiga waxaa la wada sugayaa, moogtahay, yacni Man City ayaa baryahan la hadalaya oo socda markii afar turaal xiriirka ay sameynayeen taariikhda. Marka documentigaas wax badanaa lagu tusaa mar Guardiola hadlaya, ciyaartoyda soo ku qaylinaya. Saacadii ugu dambeeyey waxay warbaahinta wada haysteen Pep Guardiola in uu aad ugu bahdilayo horyaalka afraad xiriira, macnaha markaas Man City hogaanka laga qabtay, marka waa sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxay rabaan horyaalka afraad xiriir inay qaadaan. Pep Guardiola marka wuxuu ku xanaaqayaa Foden oo rigoore ku galay Mateta oo Crystal Palace. Marka Pep Guardiola haddana wuxuu qirinaya, wuxuu leeyahay runtii waa ka xumahay sidaan yaan u bahdilay buu leeyahay runtii documentary la duubayay. So Man City markaas war nimankaas inay horyaalka qaadeen waxaa ku dareemi mataqaanaa ay kalsoonida ku jabto. Fiiri waraa final iska duwanaa ka hor horyaalkiina mayna qaadin, horyaalka afraad xiriir intaysan qaadin, kii afraad intaysan qaadin, February, maxaa dhahday, November iyo September iyo aa lasii duwanaa barnaamij documentary lagasii sameynaya. Ya ka waran nimankaas waraa horyaalka xooga ku haystaa nimanka. Marka waxaad arkayaa Foden asagoo ku qaylinaya. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu xumaadaa, aad baan ugu xumaaday inaan sidaas dhan ugu qayliyo maanu ahayn buu leeyahay runtii Foden, laakiin xanuun weeyaan bur laba gool marka ay adoo ku horumaray. Waa maalinta sanadka horumar xasuusta markii laba ku horumaray City Crystal Palace hormaanaysay, kadib imaanaysay, waa xunta bur laba laga daba yimaado. Marka qolka ku qaylinaya ninkaas horyaal waa jecel yahay abu dad si ugu qaylin arki lahayd horyaal horyaalow uu qabaa. Marka December waa saddexdii bay ahayd, 2-2 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Liverpool ayaa markaas ay keen noqotay siis kala soo dhaafay ahayd in hogaanka ay saddex dhibcood ku qabato, Man City u dhacdo booska afraad. Marka Man City laba ku horumartay, penalty ku galay, haddana Mateta, Michael Olise ayaa penalty ku bareejeynaya. Kadib qolkaa lasu imaanaya, khaladku kula gal ninkaa buu aad ugu qaylinaya. Wuxuu leeyahay sideed ugu taaban kartaa diilinta ganaaxa qof? Waa waxaan la aqbali karin buu leeyahay Phil Foden, wax la aqbali kara maaha. Aada loo caynaa, lagu qaylina, waryaa nawaale, waryaa see suurtagal ku tahay waryaa inaad diilinta ganaaxa ku taabataa leeyahay waryaa. Aada loogu qaylinaya, Phil Foden hoos ka fiirinaya maanta. Phil Foden aada loogu dhamaaday ya. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay documenti kadib wuxuu leeyahay mararka qaar wuxuu leeyahay ma ku faano waxaan ciyaartoygu kula kaco, aad baan ugu xumaadaa markay xoogaa dareenkayga dego oo yacni qaboobo. Ya waxaan is war maxaad ciyaartoygu sidaas ugu gashaa? Ya bini aadan aan horyaalnay qaban waraa uu kaco. Marka ninkaas ilmaha tuu ku haayo dadkan afar tiral xiriir see lagu qaaday, qayloy ku qaadeen, dagaal feer iyo farlaab ku hayaa. Qolka wuxuu ku dhigay bal fiiri. Marka qaar markaa ku xumaada uu ciyaartoygu saan u bahdilo ya oo bini aadanan ahay. Midda kale laakiin wuxuu yidhi waa wax xanuun buu yidhi, adoo laba gool ku hormaray ya in laba lagaa daba keeno ma controli karti uu leeyahay emotionkaaga.
Xilli waqtigan Pep Guardiola uu caawa heshiis saxiixay, sawirka waxaa lagu soo qoray mataqaanaa cadal wuxuu leeyahay mataqaanaa goosgooska xayeysiinta oo Man City ay soo dhigto boggeeda, aniga meel uma socdaay buu ku leeyahay. Ka war yaa waa habeen kharacan u dhigayo reer mucaarad wuu dhibay, horyaalkii buu ku hortaagsan yahay moogtahay. Markuu yimaaday ilaa hadda lix horyaal buu qaaday, afar xiriir tahay, xataa horyaaladiisa buuq wax buuq ku jira mataqaanaa. Fiiri maskaxda hore ka fahmi macnaha laban xiriir mar uu qaaday, Afarna mar xiriir uu qaaday. Ka war rabdadaas, ka war 18 koob uu kooxdan u qaaday. Marka Pep 2 sano heshiis waade, hal sano ma haya, 2 sano ayuu hadda sii joogaya kooxdan ilaa 2027. Waxa weeyaan 2 sano hor leh. Ninka xataa wuxuu go'aan ku gaaray xataa haddii kooxda Serie B loo celiyo xataa inuu la galo. Waa hagar baxay ninka yaaqay wakha. Marka ninkaas baa legend yiraahday Real Man City leeyihiin. Caawa Real Man City waa ka fuqday, heshiiskii waa dhacay, waana la sixay. Galabta shirka jareed baa lagu arkayaa wuxuu ka yidhaahdo.
Ninka la yihahdo Pep Guardiola kolley saacad gudub heshiis buu siixay, haddana waan sugnaa wuxuu la yimaado. Yaa kolley waxa weeyaan afartii jeer ugu dambeeyay Man City horyaalkay qaaday, sida meeshaan kaga muuqda yaa isku xiga hogaanka waa uun laga hayay, kadib bay imaanayeen runtii. Oo marka shuqulgaalka waxay ku leeyihin mataqaanaa Man City mar kasta gadaal bay ka imaan jirtay. Sidoo kale Talyaaniga suuqooda ay ka dhigeen June 1 iyo June 10. Yacni waxaa jira koobka waxa adduunka la aadayaa sanadka marka horyaalku dhamaado May, June. Marka FIFA waxay yidhahdeen marka kooxuhu suuq waxaa la siinaa 10 maalmood bay yidhahdeen si ay ugu adeegtaan, kadibna koobka wax adduunka ciyaartoygaas ay ugu qayb galaan. Yacni suuq kale uu sii furaanaya, laakiin inta koobka kooxa adduunka qayb galaysa 1 ilaa iyo 10-ka June ayaa waxaa la siinayaa fursad ay ciyaartoy ku qaadan karaan, isku sii dhisi karaan. Marka taa waata xil Ranieri tababarka Rome uu sacday ugu dambeeyey bilaabay ninkan in Roma toosay uu doonaya, waa markii saddexaad kooxda uu dib ugu soo laabtay. Lamine Yamal Pogba wuxuu taagan yahay wiilkan, wuxuu leeyahay runtii waa ciyaaryahanka daa'irka maanta ugu fiican waqtigan buu leeyahay banooniga. Waxaan malaynayaa yacni bal ka waran buur hadduu seasonkan Champions League ku guuleysta runtii tan iyo Eurogii wiilkan ilaa hadda yaa aad buu u cadareynaya wuu leeyahay runtii. Laakiin toddobaadkan waxaa la sheegaya Yamal inay suurtagal ahayn inuu Barca u ciyaaro oo Barca ma doonaysa ninkan risk ay sii geliso runtii. Joao Cancelo ayaa sidoo kale oo hadda ka ciyaara Carabta wuxuu leeyahay aad baan ugu faanayaa inaan Barcelona usoo ciyaaray, yaa waa clubka aan weligay taageeri jiray. Marka ninkan ma gudbo u ahaa yaa wallahi ninkan Cancelo Juventus waa soo maray lahana waa warwareegay, wax waa noqon waayay ninkan yaaqay. Wuxuu leeyahay Hakimi saacad ugu dambeeyay isna lahaa Mbappe muu kula midoobi doonaa Paris Real Madrid, heshiis uu saxeexay kooxda kubadda cagta Paris Germany. Ninkii legendka ahaa Jesus Navas waxaa la sheegay December 30 bishan soo socotaba inuu ciyaaru ka duqoobi doono. Juan Mata ayaa noqday cayaaryahanka weli banooniga ciyaara ee mid ka mid a kooxaha dunida oo yacni madaxweyne u noqda, wuxuuna madaxweyne u noqday baa leeyahay runtii qayb ka noqday ragga qaybta ka leh kooxda San Diego FC ayuu qayb wax u maalgashtay baa leeyahay ninka. Saacadii ugu dambeeyey Materazzi laacibkii hore Italy ayaa sheegay runtii 18 sano kadib yaa inuu diyaar yahay inuu iska cafiyo ninka la yidhaahdo Zidane oo hadda kahor isaga hertiyey markuu afxumo kula dhaqmay ciyaartii finalka 2006-dii Italia Fajista waa ku caynayeen, kadib waa laga xanaajinaa yaa kadib si roosad u qaadat runtii. Marka taasoo keentay in Materazzi la hertiyo 2006-dii bay ahayd runtii. Marka wuxuu leeyahay macnaha diyaar waxaan u ahay weli ugu dambeyntii inaan ninkaa iska cafiyo ayuu leeyahay runtii. Oo waa ka marka wuxuu leeyahay Zidane lamaanu hadlin tan iyo maalinta 2006-dii, 18 sano kahor kadib lama hadlin buu leeyahay runtii. Ya dib dambe waan wada hadlin, wax xiriir nagama dhexeey, laakiin isaga waa ogahay inuu legend ciyaaraha yahay, waan xishmeynaya waayiis ciyaaraha ciyaaryahan iyo tababarnimo, saddex jamligu guuleysto waan ixtiraamaya uu leeyahay runtii, laakiin kama dooni uu leeyahay wax raaligelina. Ya kolley waan iskala sheekaysan uu leeyahay runtii, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin ninka hadduusan raaligelina macnaha dani xaaji kama lihi, hadduu maanta ii yimaadana yacni ya waa iska cafin lahaa buu leeyahay runtii. Laakiin Materazzi isaga buu ahaa ninka Zidane kululaystay. Talyaani waa habeenkaas anigu Talyaanigan taageerayay, Zidane saan u socday rigoorle ku bilowda saacadii daqiiqadii ugu horeysayba bir saas buufan ugu dhuftay. Wallahi anoo dhideeda waxaan la cabada intee la geynaya asaga Materazzigaana ka bareejiyey, haddana saasoy tahay weli Talyaaniga waa lasii saarnaa. Zidane saas u wadwaday banooniga, waa waxaan ayra cabada waa Maxamed oo Italia u dhamaatay ya mucaaradna ay geesaha iga fadhiyaan ya. Markaas anigoo yaaban habeenkii waa ta Zidane basraystay marka oo legend ahaa banooniga saas u waalayay. Kadib waxaa la yidhi waayahay war maxaa tiri Zidane la yidhi saas dhan ugu xanaajiyey oo keentay inuu adigu ku hertiyo ya. Marka Italian afxumo wuxuu leeyahay finalkii Berlin wuxuu leeyahay Zidane markaan saan isku ag joogno wuxuu leeyahay Zidane ayaa macnaha igu jeejeesay camal oo yiri haye waryaa Fernando mukusi, macnaha Talyaani ogtahay dadku iska jijiidaan ku dhagaa mogtahay Fernando mukusi baa la waryaa Materazzi kusina maantana adigu ku dhagaya camal no. Kadib anu waxaan idhi fanaanadaada ma rabee walaashaa baan doorbidayaa buuri. Zidane taabaa keentay isla markii inuu soo jeesto ninkii hertigu ku dhufto riidna la siiyo fajista waa saas ninka ya Zidane macnaha fanaanada ku bandhigaya waryaa fanaanadii mukusina la macnaha ma fanaanadaada ma rabee miigu cimaamadaysaa walaashaaba ayuu yiri macnaha taaba kan Zidane ninka uu macnaha uu wax ku dhufto. Marka Zidane markii dambe waa la wareystay waayiis, waxaa la yiri war waxaad samaysatay kor maxaad ka waayaga saddexda waqtigaas ciyaaraha markaa ka dambeeyay uu iska fariistayba xanuun iyo wareer Koobkii laga qaaday, sumcad xumo ku fariistay bay ahayd, mogtahay. Markaa kadib Zidane waxa uu leeyahay runtii, ya kuma faanayo wixii aan sameeyey, waana waxa lasoo dhaafay runtii. Laakiin ma ilaabi karti ninkan Bordeaux 92-dii u ciyaaray, Juventus yimaada 96-dii. Juventus markuu muddo joogay ku shaqays, yacni ku shaqaystay. Kadib ninka la yihahdo Zidane ma ilaabi karta 98-dii wuxuu ahaa ninka kolka ku guuleystay Ballon d'Or, farta laga saaray wuu xataa ahaa. 5 sano Madrid joogay, runtii waa aad ugu cumaamaday ninka, waa ku shaqaystay maqaarko. Laakiin ninkan Talyaaniga ayaa meel usoo maray oo marka waa ka marka 18 sano kadib Materazzi wuxuu diyaar u yahay inuu Zidane iska cafiyo. Adimaba cafis sii rabtaa le runtii, ninka dhan walaasha ku adcaysay. Asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.